Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leenahay. Waxaan leenahay ciiddaasi aan iskugu nimid maanta, ciiddaa ciiddeedana inaan insha Allah haddii Alla ka dhigo inaan isku nimaadaan rajaynayna. Assalaamu calaykum.
Waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan isleeyahay kullu caam anta bikhayr. Sanadkaa joogna ilaa sanadkiisa dambe ku gaadha bashbash iyo barwaaqo ilaa weligiinba. Aad iyo aadna waan idinku soo mahadnaqaynaa, idinkuna ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay ummadda islaamka, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay bisha bisheeda nabadqab iyo ha inagu gaadhsiiyo farxad. Soomaali waxaan leeyahay Ilaahay ha daweeyo cudurrada, Allaha ka saaro abaaraha, Allaha ka saaro cudurka kale ee laayaanta, Allaha ka saaro colaadda, Allaha ka dumiyo. Geyiganaan joognana Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay raxmad iyo roob ha siiyo. Barbaartaa quruxda badan lee arlada joogta Ilaahay ha kobciyo, Ilaahay hayna koriyo, caafimaad iyo ceeshad wanaagsan Allah hayna siiyo, cirka raxmad khayr qaba Allah haynaga siiyo. Allahuma salli calaa sayidi almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Anigoon diyaar ahayn waad meel baad igu godasheen sidii geela. Waa toojajoojis baa laydhaa, geelaa la odhan jiray, waa la toojajoojey, waa ay toojajoojiseen. Ilaahay idinkana.
Hadda marka hore inaga dhiga muslimiin ciiddana maanta ina soo gaarsiiyey. Marka labaad dhammaan muslimiinta waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan ku salaynaa salaanta islaamka, gaar ahaan Soomaalida, sii gaar ahaanna ummadda reer Somaliland iyo eriyadaana iskarayna. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa ciidan ciideeda inuu na gaarsiiyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu taladayada iyo tawfiiqda iyo hantidayadana inuu mideeyo. Ilahay waxaan ka rajaynaa arsaaqdayada iyo garashadayadana inuu tamaamaya magaranaysaa dariiqa xaqa nagu hogaamsan inuu Ilahay ka dhigo. Dhammaan ummaddana waxaan leenahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Subalaha news.com. Waxaana leeyahay horta ciid wanaagsan, waanad ku mahadsantihiin sida sharafta leed maanta mataqaanaa aad noola ciideyn. Waxaanan halkan ka salaamayaa oo ugu horreysa hooyaday Xaawe Cabdi, dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan reer Boorama, gaar ahaan carruurtayda baan salaamayaa dhammaantood oo ah waa carruurtaydii. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid wanaagsan muslimiinta meel ay joogtaan. Haye.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa gebi ahaanba ummadda muslimka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo xaggan ka salaamayaa ehelkeyga iyo qaraabadeyda dhammaan oo kala jooga gobolada dalka Somaliland iyo dibaddaba. Waxaan kala salaamayaa asxaabteyda, gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa anigoo maanta ku sugan gobolka Awdal, Hargeysa, dadka reer Hargeysa, gaar ahaan shaqaalahaygii iyo asxaabtaydii dhammaantood aad baan u salaamayaa. Waxaan kala salaamayaa suxufiyiinta reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, sakshanada kala duwan sida TV-ga qaranka, idaacadda Radio Hargeysa iyo Horn Cable TV, dhammaantood waan salaamayaa.
Maanta oo ah maalin aad u farxad badan, waxaan xalkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta. Waxaana ugu ducaynayaa dhammaan muslimiinta maanta aan ciidda ka qayb qaadanayn iyo kuwii xanuunsanaya iyo kuwii Ilaahay u qadar waayay inay ka qayb galaan. Inta nool iyo inta caafimaad qabtana waan ugu hambaleynayaa iyo dhammaan islaamka oo dhan.